Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ciidamada Turkiga ee badda oo gaaraya 20,000 oo lagu wareejinayo xeebaha Soomaaliya ammaankooda, iyo Kenya oo qiratay inaysan dagaal la geli karin dowlad ka mid a kuwa uga awoodda badan xilligan dunida. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku hungoobay tillaabo uga dhuuman lahaa baddii uu gacanta u geliyey Kenya, xilli midowda musharaxiintu ay qaadeen tallaabo uusan ka filanayn. Xubnaha mucaaradka oo isku dayey carqaladaynta soo dhoweynta geesiyaashii guusha u soo hooyey dalka Soomaaliya, islamarkaana badda kaga adkaaday Kenya, iyo jawaab rasmiya oo la siiyey. Dagaalada ka soconaya Itoobiya oo u muuqda kuwo sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Kitajo, afhayeenka TPLF-na, waxa uu markan si toosa uga hadlay dagaaladan maalmihii u dambeeyey cuslaaday iyo tillaabooyinka ay qaadeen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ciidamada Turkiga ee badda oo gaaraya 20,000 oo askari ayaa lagu wareejinayaa ammaanka xeebaha Soomaaliya, waxaana Kenya markan ay si toosa u qiratay in aysan ka hor imaan karin nooc walba oo ahaadana aysan dagaal la geli karin dowlad ka mida kuwa ugu awoodda badan xilligan dunida. Dowladda Turkiga waxay ka mid tahay dowladaha xilligan wax soo saarka hubka ugu awoodda badan adduunka, waxayna soo saartaa hub casri ah oo ka yaabiyey Maraykanka iyo Ruushka oo xilligan dhanka hubka si toosa dunidan ugu tartama. Waxaana ciidamadan Turkigu ay noqonayaan kuwo si toosa u qalabaysan, xitaa hubka ay la imaanayaan oo ay ka mid yihiin maraakiibta gujiska ee inta badan ka dagaalama gudaha badaha ayaa la filayaa inay keenaan xeebaha Soomaaliya, waana maraakiib inta badan aan laga helin gudaha Afrika marka laga tago wadamada waaweyn ee burcabadeeda la dagaalama oo iyagu si gooni ah u adeegsada. Tallaabadan ayaana waxay ka dhigaysaa diidmada Kenya ee ku aadanayd badda Soomaaliya ee loo xukumay dalkeenna in ay ka hortagto, waxaana Turkidu hadda ay doonayaan shirkado waaweyn inay keenaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha dhowaan loo xukumay, si ay khayraadka u soo saaraan. Waxaana ay ka mid noqonayaan khayraadka waddanka Turkigu u maamulo dowladda federaalka Soomaaliya. Meelaha Turkidu sida tooska u maamulaan ilaha dhaqaale ee Soomaaliyana waxaa ka mid a dekedda weyn ee magaalada Muqdisho oo Turkidu ay gacanta ku hayso, iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan oo sidoo kale shirkado Turkida laga leeyahay ay maamulaan. Kuwan ayaana waxay si toosa ugu biirayaan goobaha ganacsi iyo sidoo kale goobaha dhaqaale ee dowladda Turkidu ay gacanta ku hayso una maamusho dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la isku raacsan yahay in dowladda uu hogaamiyey Rajab Tayyip Erdogan ay tahay dowladda ugu wanaagsan xilligan xagga maamulka, islamarkaana ka maran musuq maasuq, eex iyo wax isdabamarin, sidoo kalena inta badan aan danahooda gaarkaa eegin ee wax wada qabsi kula shaqeeya wadamada kala duwan ee xiriirka ay la leeyihiin. Turkidu waxay u muuqdaan in hadda si toos ah ay ula shaqaynayaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay si weyn isku aamineen dowladaha Afrika oo u arka in Turkiya waa dowladda u hogaamiyey Erdogan ay tahay dowlad la isku hadlayn karo, islamarkaana lala shaqayn karo. Tallaabada ay ku doonayaan in meesha ay ka saaraan wax walba oo culaysa ayaa waxay noqonaysaa mid si toosa uga farxisa shacabka Soomaaliyeed. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxay u arkaan tillaabooyinka Turkidu qaadayaan kuwa ka khafiifinaya culayska saarnaa ee ku aadanaa qaabka ay uga hortegi lahaayeen Kenya iyo damaceeda waalida ah, sidoo kalena khayraadkaasi loogu soo saari lahaa shacabka Soomaaliyeed. Arrintan ayaana waxay tahay mid culayskeeda xilligan aada loo dareemayo, waxaase culayskaasi oo dhan meesha ka saaray kadib markii shirkado waaweyn oo Turkiga laga leeyahay, islamarkaana inta badan ka shaqeeya dhanka macdanta iyo saliidda, ay sheegeen in baaritaano toosa ay ku samaynayaan. Shirkadahan ayaa waxaa la shaqayn doona milatariga waddanka Turkiga, waxaana la filayaa in xeebaha la keeno ciidamo carbisan oo kuwa Turkida kana hortaga wax walba oo isku day ah, islamarkaana lagu dhibaatayn karo shacabka Soomaaliyeed iyo khayraadkooda. Arrintan haddii ay tahay mid culays ka dulqaaday Villa Soomaaliya, islamarkaana meesha ka saartay su'aal madaxdu isweydiinayeen oo ahayd haddii laga guulaystay Kenya.
Tallaabada xigta ee la qaadi karo iyo qaabka khayraadkan Soomaaliya uga faa'iidaysan karto. Hadda taasi meesha way ka baxday, waxaana muuqata waddo toos ah oo dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeduba ay ugu hagaagayaan khayraadkaasi, islamarkaana ay qaadayaan. Waxaase su-aal tii ka xoog badan ay markaan hor taallaa madaxda dowladda Kenya. Uhuru Kenyatta iyo xubnaha kale isaga ka agdhow ayaa waxay hadda aad wax iskaga weydiinayaan sida ay uga hortegi karaan damaca Turkida ee ah in khayraadkaasi lasoo saaro, iyo inay ka hortegayaan Turkidu wax walba oo iskuday ah oo Kenya ay samaynayso. Kenya su-aashaasi wax jawaaba uma hayso, mana jiro waddan xilligan kusoo dhiiran kara in si toos ah uula diriro Turkiga amaba ugula dagaalamo. Waddanka ugu dhow ee ka hor imaan kara tillaabadan waa waddanka Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna ma lahan awood ciidan oo uu kaga hortago goob Turkidu ay faraha la gashay. Ma soo adeegsan karo Masar iyo Sacuudiga oo Turkiga waxay isku barteen gudaha Liibiya mar ay isku fara saareen, waxaana meesha laga saaray guud ahaanba awoodihii Khaliijka. Waddamada waaweyn ee awoodda leh ee dunida sida Maraykanka iyo Ruushka waxay Turkiga aada isugu dhow yihiin waayihii lasoo dhaafay. Turkiduna waxay u muuqdaan hadda inay iska meeleeyeen awoodda Maraykanka oo ka hor timaada. Waxay ka wada tirsan yihiin NATO. Maalmihii u dambeeyey heshiise kala duwan ayay gaarayeen oo dhanka milatariga. Raashiyana waxaaba ka dhexeeya iska iibsi dhanka hubka. Taasina waxay ka dhigan tahay in labadaasi dowladood hadda aysan kusoo dhiiran karin inay ka hortagaan goob ay tageen milatariga Turkiga. Iiraan oo ka mid a xubnaha ugu awoodda badan dunida ee dhanka dhaqdhaqaaqa dunidana ku sarreeya, Turkida aad ayay saaxiibo u yihiin, waxayna isxigaan marka la fiiriyo dhanka Khaliijka oo labadaba ku colaadiya awooddooda iyo diinta Islaamka. Waddamada Khaliijku waxay inta badan daneeyaan in iyagu ay noqdaan kuwa ugu sarreeya dhan walba dadka muslimiinta ah, waxayna isku dayaan inay hogaamiyaan. Balse Turkidu awooddooda dhisatay iyo Iiraan oo hubka nukliyeerka waxgumaado samaysanaysa ayaa caqabad ku ah xubnahan Khaliijka ah. Taasina waxay ka dhigtay in labadaasi waddan ay colaadiyaan. Balse labada waddan arrimahaasi dheg jalaq uma siin oo waxay la tartamaan waddamo waaweyn oo dunida ah, islamarkaana sheegtay inay ilaaliyaan waddamadan Khaliijka ee iyagu lagu silladay in ay isbarbar dhigaan amaba barbar yaacaan waddamada dunida ee awoodda badan, diinta Islaamkana ku dhaqma. Jumhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayay aada ula xifaaltamaan waddamadani. Turkidana waxay u muuqdeen waayihii dambe inay aada ugu haysteen awooddooda sii kobcaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah Wada Jir, waxa uu markaan ku hungoobay tallaabo aad u weyn oo uu rabay inuu uga dhunto baddii u gacangeliyey Kenya, xilli midowda musharaxiintu ay qaadeen tallaabo uusan ka filanayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, tan iyo markii si toos ah loogu dhawaaqay kiiska badda, dowladda Soomaaliyana ay ku guulaysatay, waxa uu waday hadallo aan meelmar ahayn oo uu ku sheegayo heshiiskii isagu qalinka uu ku duugay ee MOU-ga in Soomaaliya ay ku gaartay guusha badda. Taasi waxa uu u dhigtay si uu iskaga baryeelo xaflad weyn oo isagu soo abaabulay, balse dhinacyo kale loo saariyey. Xafladdaasi waxa uu ku casuumay, filayeyna inay ka soo qayb galaan midowda musharaxiinta oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xubnaha kale ee midowgaasi ka tirsan. Balse xubnahan qaybtood ayaa horeyba Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu eedeeyey in badda uu gatay, waxaana ka mid a xubnaha sida tooska ugu eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu ololeynayay 2016 sheegay xubnihii badda gatay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ula jeeday in xilligan ay mucaarad ku yihiin, doonayaanna waddanka inay hogaamiyaan. Xasan Cali Kheyre inta xukuumadda uu hogaaminayay ayuu dhowr jeerasna ku eedeeyey. Sidoo kale Sheekh Shariif ayaaba habeenkii u dambeeyey sheegay inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintaas kaga shakiyey. Xubnahan waxay u arkaan hadallo isdhaafdhaafo ay sheegaan in ay walaac ku keenayso habsami u socodsiinta ololahooda doorashada, waxayna ka baaqsadeen inay ka qayb galaan xafladda wadaygooda siyaasadda iyo mid ka mid a midowda musharaxiinta uu dhiganayay. Taasi waxay barmadow ku noqotay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ilaa iyo hadda ka fakeraya tillaabada xigta uu qaadi karo iyo qaabka xubnahan uu kaga argoosan karo. Xubnaha mucaaradka qaybtood waxay isku dayeen inay carqaladeeyaan soo dhoweynta geesiyaashii guusha u soo hooyey dalka, islamarkaana Kenya uga adkaaday dacwaddii badda. Xubnahan midowda musharaxiinta ee mucaaradka ah ayaa waxay isku dayeen.
Inay qalqalgeliyaan soo dhoweynta. Waxay soo direen dhalinyaro fara badan oo aan la ogeyn halka rasmiga ah ay u socdaan, iyaga oo soo tubtay afaafka hore ee garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Waxay ku andacoonayeen in si toosa ay u doonayaan inay u soo dhoweeyaan geeshiyaashan, balse waxaa la weydiiyey halka laga soo amray iyo cidda ka dambaysay. Qalqal kooban oo ay isku dayeen inay sameeyaan, haddana ciidamada ammaanka ayaa si toosa uga jawaabay, waxaana meesha laga saaray dhammaanba xubnaha dhallinyarada ah ee ay soo abaabuleen. Mas-uuliyiintan waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo xildhibaano iyo wasiirraba leh dowladda Soomaaliya ka tirsan, waxaana loo gulbiyey madaxtooyada, halkaas oo ay kula kulmeen Madaxweyne Farmaajo. Markii dambena waxay u ambabaxeen dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha oo kulan kooban isna ay la qaateen. Itoobiya dagaalada ka soconaya waxay u muuqdaan kuwo aan kala joogsi lahayn. Afhayeenka TPLF Getachew waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in ciidamadoodu ay gacanta ku dhigeen maxaabiis ama dagaalyahano ka tirsan ciidamada dowladda. Waxa uu sheegay aad inay u badan yihiin kuwa ay gacanta ku hayaan, isagoo sidoo kale tilmaamay inay burburiyeen dhowr fariisin oo ay lahaayeen ciidamada dowladda Itoobiya. Arrintaasi ayaa waxay ka dhigan tahay in Itoobiya ciidamadeeda xoogga ay wajahayaan niyadjab xooggan. TPLF dhankeedase dharbaaxadu kuma yara, dhinac walbana guusha ayuu dhankiisa u sheeganayaa. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo, nabadgelyo.